Guud ahaan wadanka Sweden iyo caalamka oo dhan waxaa aada loogu hadalhayaa dhibaatada la gudboonaatay xanuunkan caabuqa corona oo si weyn ugu sii fidaya meelo badan oo ka tirsan wadamada Yurub. Sweden dad gaadhaya 500 oo ruux ayaa iminka run ahaantii laga helay in cudurkaasi ay markaasi saameyn weyn ku yeeshay, marka loo eego hal qof oo keliya oo ka dhintay. Wadamada badan ayaa run ahaantii si weyn looga hadalhayaa in xanuunkani uu mar marka dambeeya uu kusii fidayo. Ha u badnaadeen wadanka Talyaaniga oo si weyn iyada hadeerta diyaaradihiisii loo karantimeeyey, lana doonayo run ahaantii in markaasi dadka ka yimaada si gaara il gaara lagu hayo. Sidoo kale diyaarado fara badan ayaa la kansalay. Xaggii dhaqaalaha ayuu saameyn weyn ku yeeshay isu socodka cirka ee wadamada Yurub meelo badan. Maraykanka ayaa sidoo kale isaguna ku dhawaaqay in wadamada Yurub gebi ahaantood diyaaradahoodii la kansalay. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay saameyn weyn ku yeesheen xanuunkan caabuqa corona oo si weyn isagu uga fiday wadamada caalamka, inkastoo wadanka Jiinaha iminka uu aatan aada u yareeyey marka loo eego wadamada kale uu sida weyn ugu sii fidayo. Run ahaantii wadanka Sweden waxaa laga soo saaray go'aamo warbaahintu maalmahan ba ay si weyn u qadaadhigayeen oo u badnaadeen in dad 500 oo ruuxa ka badan aysan kulmi karin. Ilaa iyo iminkana wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dadka looga digo in qofka ka yimaada wadamada kale sida Yurubta meelaheeda kala gedisan, Talyaaniga iyo meelaha xanuunka lagu tuhmeeyo, in gebi ahaantoodba baaritaan ay maraan oo yimaadaan goobaha caafimaadka si loo ogaado caafimaadkooda. Dadkii xanuunsanaya ee laga helayna ay guryahooda lagu karantimeeyo. CNT.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa CNS TV iyo Cabdisalaamba, waana bogaadinayaa hawsha fiican oo aad u haysaaniin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan arkaynay idinkoo mar walba soo gudbiya waxyaalo waxtar leh, sida waxtarka weriyaha coronaviruska oo bulshada faraba'an ku haya, weliba gaar ahaan reer Yurub. Annagu waxaan joognaa Yurub baan joognaa, Sweden, gaar ahaan magaalada Umeå la yidhaahdo. Waxaan reer Umeå ugu baaqaynaa xanuunka coronaviruska oo weliba dhinacan waqooyiga weli aan ka ladanahay. Insha Allahu Ilaahay baa haya, laakiin ha laga taxadaro. Filinka ninkaasu uu sameeyey ha la fiirsado, aad ha loo taxadaro. Waad aragteen oo Talyaaniga oo kale dee ilaa 16,000 oo gobolla ay ku nool yihiin baa la karantiineeyey oo la xiray. South Korea waa maqlayseen, ilaa 11,000 iyo 12,000 tira ku dhow baa qaybna dhimatay, qaybna cusbitaal ku jirtaa. Ilaahay baa haya. Waa xanuun islaamka ma maqal wax islaama uu ku dhacay. Ilaahay baa naga xafiday, laakiin waxaan leenahay dadaala, iska ilaasha oo dee maskaxda waxaa laynoo siiya inaan khatarta kaga leexano. Taxadar baa laynoo ka baahan yahay. Weesada oo kale baa dawo ka ah baa leeyahay. Dee gaalada weesada ma yaqaanin, laakiin hadda faraxal iyo bay bilaabeen. Mar kasta waa inaad, waxay ku fiican tahay shanta waqtiba inaad weesaysato halkii weesada isku tutukan jiray si ay difaac.
Cabdisaid Maxamuud Siciid, CNA TV, Sweden.